Furitaanka kala fadhiga shanaad fadhigiisa koowaad ee mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dhacay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiiro iyo inta badan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana kala fadhigani maanta u qabsoomay xubnaha xildhibaanada baarlamaanka shirguddoon ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Cismaan Jawaari. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Cismaan Jawaari oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa ka dalbaday xubnaha xildhibaanada baarlamaanka in ay dardargeliyaan howlaha hindisa sharciyeedyada lagu ansixinayo ee baarlamaanka hor yaalla, waxaana uu tilmaamay in kale fadhigani la rabo in ay xubnaha xildhibaanada baarlamaanka ay waqti dheer ku shaqeeyaan maadaama howlo adag ay xilligani hor yaalaan, kuwaasi oo dhammaantoodba muhiim u ah hiigsiga cusub ee 2016. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo golaha shacabka ka horjeediyey khudbadiisa dastuuriga ahayd ayaa ugu horeyn sheegay in kala fadhiga shanaad fadhigiisa koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya uu furan yahay, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh uu khudbad dheer uu halkaasi ka jeediyey uga hadlay dhinacyada amniga, howlgallada deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobollada dalka looga xoreynayo xarakada Al-Shabaab, hirgelinta dhismaha maamul goboleedyada dalka, shirarka dib u heshiisiinta ah ee ka socda magaalooyin ka tirsan gobollada dalka iyo horumarinta waxbarashada dalka. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu faahfaahin ka bixiyey dacwad ay dowladdu u gudbisay maxkamadda caalamka oo la xiriirta badda Soomaaliya iyo shirkado uu tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh in ay si sharci darro ah ay markaasi khayraad uga gurtaan badda Soomaaliya. Kala fadhigan ay maanta mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa ahaa kala fadhigii shanaad fadhigiisii koowaad ee mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi ay munaasabada kusoo bandhigeen heese ka turjumaya waxqabadka xubnaha xildhibaanada baarlamaanka iyo weliba dardargelinta howlaha hindisa sharciyeedyada lagu ansixinayo, kuwaas oo dhammaantoodba muhiim u ah sida ay sheegeen madaxdii ka qayb gashay munaasabadda.